Shaah waxa uu ka mid yahay cabitaanada ay Soomaalidu ugu isticmaalka badan yihiin, waxaanad arkaysaa iyagoo goobaha lagu iibiyo shaaha ay soo buuxdhaafiyeen. Shaaha waxay bulshada isugu soo gudbiyeen xogagii ugu dambeeyey, iyagoo sidoo kale ku kala warqaata islamarkaana ku falanqeeya arrimaha hadba ka cusub dunida. Cuqaasha dhalinyarada ayaa soo buuxdhaafiyay goobaha lagu iibiyo shaaha si ay u helaan xog cusub. Haddaba qaar ka mida bulshada ku nool magaalada Jigjiga ayaanu wax ka weydiinay faa'iidada uu leeyahay shaahu.
Haddii aan ka hadlo shaaha iyo faa'iidada ummadda u leh, dhaqan ahaan shaahu Soomaalida waxaa weeyaan casuumaddu ka mid ahaan jiray. Haddii neef laysku qalo oo neefkaa marka la cuno aan shaah la cabbin, in lays sooriyeeyey mayna maan loo arki jirin. Waxaa kaluu shaahu leeyahay faa'iidooyin fara badan oo ah qofku markuu tabar gabo, uu shuqul hayo, uu shaqo hayo oo shaqadaas uu daal kaga yimaado, waxaa loo keenaa shaah. Shaahaasi marka wuxuu leeyahay tamar iyo waxoogaa enerjiya, marka ruuxii wuu laba karaar qaadanhayaa. Waxaa kaloo jira shaaha dadka cuqaasha ah yaa isku waraysta. Soomaalidu dhaqan balwad kale male, dadadka kale balwaday isticmaalaan oo meelal baaran iyo meelal baa la tagaa. Marka Soomaalidu iyagu balwadoodu waa shaaha. Shaahaasina wuxuu keenaa in kulan la sameeyo oo dadku ay iswaraystaan. Marka shaaha la cabo, marka xikmad badan baaba dad ka timaada. Kii gabayaa wuu gabyaa, kii kale warbixin fiican buu sameeyaa marka la waraysto. Faa'iidooyinkaasu shaahu u leeyahay dadka Soomaalida.
Shaaha waa meelaha lagu kulmo ugu badan oo maaragtay dad ku kulmaan, asxaabtu layskuna waraysto. Marka bulshada inta badan dee Soomaalidu intay isku timaado meelaha shaaha oo kaleeto lagu cabiyo baa laisku xog waraystaa. Hadday tahay ciyaaro layska waraysanayo, hadday tahay systemka hadda deegaanka ka socdo oo kaleeto, doorashooyinka, hadday tahay nooc walba oo bulsho dee iska waraysan karto, waa meesha keliya lagu kulmo meeradaha shaahu weeyaan. Marka faa'iidooyinka uu shaahu leeyahay bay ka mid tahay xog waraysigaasu. Waana wax muhiima shaahu iyo maaragtay ka Soomaali ahaan dee xaraarad baa dadka inta badan u qabato, saasna waa loo cabaa, xaraaradana waa loo cabaa. Marka faa'iidooyinkaasoo dhan ayuu shaahu leeyahay.
Shaahu waxaa la yidhaahdaa Soomaalidii maanta iyo Soomaalidii hore waxaad moodaa inay isticmaalka shaahu waxa weeye inuu ku kala duwan, oo dadkii hore waxay odhan jireen dumarna waa sheeko, ragina waa shaah. Marka shaahu wuxuu ahaa dee mukhaadaraadkan badan ee kale imika waxa weeyaan bulshada soo dhex galay ka keliya isticmaalaan shaahu u badnaa markii hore. Marka shaahu waa wax aad Soomaalidu waxa weeyaan ay cabitaankiisa iyo isticmaalkiisa aad ugu badantay. Faa'iidooyinka uu leeyahay markaan isiraahdo dee maxaa ka mid a? Fircoonihii iyo waxa weeyaan caajiskii iyo wahabkii saaraa wixii waxa weeyaan ka dulqaada shaqadoodii waxa weeyaan markaa maalinlaha ah, waa shay u fudaydiya baan odhan karaa anugu.
Hodan Khaliif Axmed, Hodan Dejiya, wararka telefishinka caalamiga Nabad TV, magaalada Jigjiga.